Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa sameeyey magacaabis guddiga qabanqaabada diyaarinta xulka kubadda cagta ee gobolka Sool. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa sheegay waxaanuu furay dhammaan mas-uuliyiintaasi inay xilligan lagu guri jiro, islamarkaana dhowaan la qaban doono tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo asteeyey 28-ka bisha tobanaad 2020. Haddaba si loo helo ciyaartooy matala gobolka Sool oo leh xirfad kubadeed iyo weliba habdhis ciyaareed islamarkaana muujiya kaalintooda, ayaa guddoomiyuhu waxa uu xilsaaray mas-uuliyiintan magacyadooda hoosta ku qoran: Saleebaan Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool; Daahir Maxamed Axmed, isuduwaha waxbarashada gobolka Sool; Cabdilaahi Maxamuud Axmed, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool; Jaamac Maxamed Xaaji Saalax, isuduwaha deegaanka; Cabdirasaaq Maxamed Sugule, isuduwaha cadaaladda; Maxamed Abshir Aadan, isuduwaha arrimaha bulshada; Cabdifataax Ducaale Jaamac, xisaabiyaha baanka dhexe ee magaalada Laascaanood; Cabdilaahi Maxamed Shire, komishinka; Cabdalle Xirsi Jaamac, barakacayaasha; Cabdiqaadir Maxamed Saleebaan, isuduwaha gaashaandhigga; iyo weliba Maxamuud Aadan Askar, isuduwaha ciyaaraha. Waxaanu mas-uuliyiintaasi faray inay soo diyaariyaan islamarkaana ay soo abaabulaan diyaargarowgii loo sameyn lahaa xulka matalaya gobolka Sool ee ka qaybgelaya ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.